Shirka oo daba socday shirar gooni gooni ah oo beeluhu si gaar ah u yeesheen, waxaa looga hadlay habraacii aqalka hoose ay soo saxiixeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka. Waastaynta magaalada Gaalkacyo in lagu qabto doorashada heer federaal ee Puntland. Awoodsiinta waxgaradka, nabadoonnada, isimada gobolka ee xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada iyo tala ku yeelashada xubnaha beelaha gobolka Mudug u matali doona heer federaal. Shirka oo ahaa mid furan oo lagu cabirayay aragtida waxgaradka gobolka Mudug, waxaa lagu lafaguray oo mid mid looga hadlay qodobada sare ku xusan, waxaana lagu heshiiyey oo ka soo baxay qodobadan hoose. Kow, shirku wuxuu cambaaraynayaa taladii, habraacii, hanaankii loo maray soo xulidda iyo doorashadii xubnaha aqalka sare u matalaya Puntland oo lagu saleeyey rabitaanka siyaasadeed ee xukuumadda hadda ka jirta Puntland, taasoo ujeedku ahaa in laga hortago inay soo baxaan dad waxgal ah oo haysta rabitaanka bulshada ku dhaqan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Labo, wuxuu cod dheer ku diidayaa habraacii doorashada aqalka hoose ee ay madaxda xubnaha dowladda federaalka ka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintu ku saxiixeen magaalada Muqdisho, kaasoo ummadda Soomaaliyeed tusay wejiga dhabta ah ee saxiixayaasha iyo damaca guracan ee ku salaysan boobka iyo gooni u yeelashada talada siyaasadda dalka oo iyagu isku koobeen lahaanshaheeda, isla markaasna ay ka hoos mareen hanaankii doorasho ee 2016-kii iyo doorkii uu siinayay odayaasha dhaqanka ee lahaanshaha ay lahaayeen iyo bulshada rayidkaba. Shirku wuxuu taageeray mowqifka midowda musharaxiinta, guddiga doorashada ee heer federaal iyo isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Shirku wuxuu ka digayaa saameynta taban ee ka dhalan karta haddii aanay dalka ka dhicin doorasho laysla ogol yahay, xor iyo xalaal ah, ayna kala cad yihiin doorarka ay kala leeyihiin saamileyda siyaasadda Soomaaliya, Soomaalida, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda midnimo iyo wadajir, taasoo laga yaabo inay haddii aysan dhicin ay dib u dhac ku keeni karto rajadii laga qabay dhismaha isa soo taraya ee qarannimada Soomaaliya, dalkana dib ugu celin karaa kaligitalisnimo oo sababi kara dagaallo sokeeye. Shirku wuxuu isku raacay inaan la tixgelin baaqiyo hore oo gobolka uu soo gudbiyey, gobolka u gudbiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku aadanaa in iyadoo laga duulayo in gobolka Mudug leeyahay xildhibaanada ugu badan ee Puntland uu ku matalo aqalka hoose, iyo hadalkii iyo halka ay juqurafiyaan ahaan dhacdo magaalada Gaalkacyo loo asteeyo magaalada Gaalkacyo inay noqoto goob doorasho aqalka hoose ee federaalka, taasuu madaxweynuhu si bareera u diiday. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulsho weynta Puntland inay isugu tagaan sidii loo badbaadin lahaa jiritaanka iyo midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kan Puntland, noola diyaar garoobo sidii looga hortagi lahaa boobka iyo ku takrifalka awoodeed ee la doonayo in lagu afduubo doorashooyinka aqalka hoose ee heer federaal, isla markaana ay sida ugu dhaqsaha badan uga qaataan go'aamo wax ku ool ah oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Sideed, shirku wuxuu ku baaqayaa isimada Puntland inay ku dhawaaqaan qabashada shirweyne looga tashanayo isla markaasna lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka bulshada Puntland, ayna hormood u noqdaan in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo in xukunka dalka ay boobaan shakhsiyaad aan haysan kalsoonidooda oo ku xukuma rabitaankooda, baalna mara heshiisyadii bulsho oo isla ogolka ahaa. Shirku wuxuu bogaadinayaa isdhexgalka dadyooga ku wada dhaqan gobolka Mudug, wuxuuna ku boorinayaa inay.
Ilaashadaan nabadgelyadooda, horumarkooda iyo midnimadooda, ayna ka soo horjeestaan wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonnida iyo wadajirka bulshada. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Gaarsiinaynin